Madaxweynahana haddii aan lala talinin oon runta loo sheegin, waxa weeyaan talada toolmoon heli maayo. Nin baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: xaajiguna duqdiisii degallada uu ku hoyn jiray isagunbaa dadaalaya, way ka sii daraysaa buu.
Yaal maanta waxa weeye Soomaali dhib in ku filani wuu soo gaadhay, dhimasho in ku filani way soo gaadhay, 30 sannadood oo burbur ah, 30 sannadood oo dhiigbax ah, 30 sannadood oo waxa weeye qax iyo dib u dhac ah ayaynu soo marnay. Maanta waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya, ha la wada hadlo. Bini aadamku wuxuu isku afkartaa wada hadalka.
Waxaan leeyahay waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo dhiiggaa daadanaya gobolka Sool ama magaala Laascaanood. Waa magaalada aqoonta, waa magaalada diinta, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo aan weligeed laga qaxin. Runtii waa nasiib darro maanta inuu kaa dhimay kugu dhimay.
Arrimahan hadda ka tagan Laascaanood, rag badan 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 oo horaa gabaye ka tiriyey. Markaa isalaa gabay ka tiriya wax ka dheh, waxaa kugu soo dhacaya 10 tuduc, 20 tuduc oo hore looga yidhi. Dabadeedna hore ugu dhiiran maysid. Gabaygana waxaa lagu dhiiradaa oo markaba maaragtay lala gaadhaa marka aan hore looga gabiyin.
Cabdilaahi Baashe oo ka mid ah culimmada Togdheer ee gobolka Togdheer ee Burco, maantana halkan ay ka qalin jebinaysay xaaskiisu. Bal haddaan weydiino marka hore jawigiisa farxadeed. Sheekh, kusoo dhowow TV-ga caalamiga iyo MMTV. Marka hore xaaladaada guud maanta dee waxaa qalin jebinaysay xaaskaagii.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasala allahu calaa nabiyina Maxamed. Run ahaantii Ilaahay baa mahad iskale, iyadoo oo maanta jawiga halkan aanu ku nimi uu yahay jawi farxadeed oo xaaskaygii ay ka qalin jabinaysay jaamacadda Najaax. Laakiin runtii ma odhan karo maanta waan faraxsanahay, ma odhan karo. Maxaa yeelay wax ka weyn ayaa dalka yaalla, dhiig ayaa ka socda ama ku daadanaya gobolka Sool, oo runtii dadkii maaragta ehelka aanu ahayn, walaalaha aanu ahayn, si walba aanu isu ahayn, dhiiggoodii halkaas maaragta uu ku daadanayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, raallina kama nihin runtii maanta halkaa waxaa ka socda. Haddii aanu nahay culimmada dalka iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ah, inta maaragtaa dee dadka damiirkoodu nool yahay, aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waxaan baaq dheer u dirayaa dhammaan darafyada arrintaasi ay khusayso, hadday tahay xukuumadda Somaliland iyo hadday tahay dadka deegaanka Laascaanood, madaxdiisa, garaadadiisa, siyaasiyiintiisa, aqoon-yahankiisa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, maanta waxa weeye Soomaali dhib in ku filani wuu soo gaadhay, dhimasho in ku filani way soo gaadhay, 30 sannadood oo burbur ah, 30 sannadood oo dhiigbax ah, 30 sannadood oo waxa weeye qax iyo dib u dhac ah ayaynu soo marnay. Maanta waxaanu leenahay, walaalayaal, dagaalka joojiya, ha la wada hadlo. Bini aadamku wuxuu isku afkartaa wada hadalka. Dad islaama baynu nahay, wax badan baa inaga dhexeeya, diin baa inaga dhexaysa, dhaqan baa inaga dhexeeya, dhaleeyaa inaga dhexaysa, dhul baa inaga dhexeeya. Maanta dagaalka halkaa ka soconaya dagaal caqliga iyo diinta midna ay aqbalayso oo ay soo dhoweynaysa ma aha. Marka baaqayga waxa aan ku xoojinayaa dhammaan dadka intii ka hadashay gudo iyo dibadba arrinta Laascaanood ka soconaysa: war dhiiggaa soconaya waa in la joojiyaa. Haba yaraatee wax sabab ah ama wax maaragtaa macquuliyad ah oo maanta loo sheegi karaa dhinacnaba, hadday tahay dhinaca xukuumadda Somaliland iyo hadday tahay dhinaca gobolka Sool, dhiig muslin oo daadanaya, anigu sabab maaragtaa macquul ah oo loo sheegi karo garan maayo. Marka war qoriga ha la dhigo, dhiigga ha la joojiyo, wadahadal ha laysugu yimaado. Wixii la doono wadahadalku ha ku dhammaado. Dadku markay wada hadlaan ama waa heshiin karaan ama waa heshiin waayi karayaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka gobollada Sool dega in ay yihiin dad aanu dhaqan iyo dhiigba wadaagno. Haddii maaragtaa fursad la siiyo wadahadalka, haddii fursad la siiyo, waxaan 100% aan ku kalsoonahay in arrintaa xal loo helayo ayna dhammaanayso ayaan aaminsanahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Albayaan. Waxaa kaloon jeclaan lahaa inaan halkan uga faa'iideeyo inaan baaq nabadeed u diro dhammaan deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa ka socda. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha ku sugo. Arday badan oo farxaddoodii maanta qaybsan baa meesha jooga. Dhinac walba waxa weeyaan kugu dhimayo kaa dhimay, kii dhintaaba oo aniga bay ahayd. Marka waxaan leeyahay nabaddu waa muhiim, waa saldhig.
Waxaan doonayaa halkan maanta laba kelmadood ka idhaahdo. Kelmadda koowaad, Waxaan u hambalyeynayaa ardayda ragga dumarka iskugu jiray ee ka qalin jabiyey Jaamacatul Bayaan ee aqoonta diinta bartay. Waxaan leeyahay Allah idinka dhigo kuwii dalka iyo diinta iyo ummadda ee qarankaba ku anfaca cilmigaa barateen. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga murugaysanahay, aan uga xumahay, aan halkan iyo kana uga dirayaa tacsi iyo tiiraanyaba shacabkeenna reer Sool ee dhibaatada qabsatay. Waxaan halkan baa uga dirayaa culimada, aqoon-yahanka, garaadada, salaadiinta, dhammaan cid kasta wax ka raysata. Waxaan leeyahay waa wax laga xumaado, waa wax laga naxo dhiiggaa daadanaya gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Waa magaalada aqoonta, waa magaalada diinta, waa magaalo taariikh leh, waa magaalo aan weligeed laga qaxin. Runtii waa nasiib darro maanta inuu kaa dhimay kugu dhimay. Waxaan halkan uga baaqaynaa madaxda xukuumadda, madaxweyne ugu horreeyo. Waxaan leenahay mudan madaxweyne iyo wasiirada iyo dowladdaba, arrinka wanaagka lagu eego. Khaladku waa dhacaa, carbi loo baa iskugu dhawaa lasqaniinaa. Garaadada waxaan leeyahay, salaadiinta iyo garadka garaadadu waa in nabad ka shaqeeyaan. Wixii dhacay dhace, intayna tani dhimantay, inta dambe hala daba qabto. Runtii aad baan uga xunnahay dhiigga islaamkaa daadanaya ee dhexdana ka daadanaya. Alqaatu walmaqtuulu fi naar, marka labaduba naartay gelayaan, kala dilka wax dilaaba. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay maanta munaasabaddan aynu joognaa oo ardaydii Sool ka maqan tahay udheedu waa murugo kale. Ilahay waxaan ka barnaa dagaalka naga qaboojiyo, bogana burcad isku mariyo, dhammaan meel kastay Soomaali joogtana Ilaahay isku soo dhoweeyo. Aad iyo lixaadna waan uga xunnahay. Intii dhimata Allah u naxariiso, inta dhaawac Allah la bogsiiyo, inta dhib watan Allah naga qabto, inta walaa ka shaqaysa Ilaahay ha u gargaaro. Aad iyo aad baan ugu shaqeeyaa TV-ga caalamiga MTV, war walba warar sugan iyo baahiyaha bulshada gudbiya. Aad baa umahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Aad iyo aad baan noo baasatay.
Idinkaa mudan.
Ku soo dabaala xayndaabka nabadda. Haddii aan baaqa intaa ku dhaafo, waxa weeye waxaan doonayaa inaan erey u raaciyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu aan eedda dhakada ka saarayo. Madaxweynahana haddii aan lala talinin oon runta loo sheegin, waxa weeyaan talada toolmoon heli maayo. Nin baa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: "Xaajiguna duqdiisii degallada uu ku hoyn jiray isagunbaa dadaalaya, way ka sii daraysaa," buu yidhi. Muuse Biixi waxa weeye wuu dadaalayaa inta taaggiisa, laakiin waxaad mooddaa inay ka sii darayso muddo.
Maxaad uga jeedaa way ka sii daraysaa?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye madaxweynuhu wuxuu muujiyaa lexjeclo badan markuu hadlaayo oo uu dalka uu hayo, haddana meel kastood eegto waxbaa ka kacaya o ka qarxaya. Kolkaa xaajiguna duqdiisii degelada uu ku hon jiray isagunbaa dadaalaya, way ka sii daraysaa weeye. Muuse kolkaa waxaan leeyahay: madaxweyne, dadkaaga dhegayso, xabaddu xal noqon mayso. Dadku inay isku sii nacaan, ay ku kala go'aan oo Somaliland ay khariiradda ama Geeska Afrika ay ka baxdo ayay ku siganaysaa. Waxa weeye dadku waa qabaa'il weeye isu yimi oo isku tiirsan. Haddii qabiilkaa Dhulbahante maanta la waayo ama xabaddaasi ay ku dhacdo oo dhiiggoodu uu daato oo dhiig baxaan, kuwa kalena way ku xigayaan. Waxaan leeyahay qabaa'ilka kalena ha laga hadlo oo ha loo diro nasteexo dadkaa dagaalamaya.